Difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga ducadocaynayo, cadowga naga ducadocaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11-keedii buurtaa Gacan Libaax. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuliyaashiina hor keena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu tahay. Cid baa dambila, cid baa qaranka dambi ka gashay, cid baa maxkamadda hor keena. Waayo waxa uu bilaabay muran iyo sawaxan iyo bulaan raadayn taban ku yeelanaya deganaanshaha dalka iyo siyaasadda ku socota. Bulaankaa iyo sawaxankaa iyo khilaafkaa badan ee ka socday xisbigaa labaad oo tabanaya ama hibanaya doorashadii waxa uu keenay in cadowga Somalilandna u soo hanqaltaago oo isu soo bahaysto inuu qarannimada Somaliland waxyeeleeyo. Tusaale qura soo qaadanaya, iyadoo oo qaranku difaac ugu jiro qarannimada guud oo meelo badan laynaga ducadocaynayo, cadowga naga ducadocaynayo, ayaa waxaa dhacday shirqoolkii qaranka loo galay bishii August 11-keedii buurtaa Gacan Libaax ee lagu laayay ciidamadii qaranka ee booliiska hariya habeenba dalka u soo jeeday naftooda oo huray nabadgelya dalka. Shilkaa dhacay ama shirqoolkaasi wuxuu ahaa xaalad ugub ku ah geedi socodka nololeed ee qaranka Somaliland. Waxaanu ku soo koobaynaa kaga baxaynaa shir wuu dhacaa, khaladow ka dhacaa dal gudihii, in dhagarqabayaala ama gacan kuliglayaala oo kooxina way samayn kartaa. Waxaynu ku dadaalna qaran ahaan inaga go'aana in gacan kuliglayaashiina hor keena cadaaladda oo aanu shirkaasi meel kale inoogu tahay, oo shirkaa gudaheeda ka dhacay aanu meelo ballaaran oo kale iyo siyaabo kale aan loo micnayn. Cid baa dambila, cid baa qaranka dambi ka gashay, cid baa maxkamadda hor keena. Haddii ay saa ahaan weydo, wuxuu noqonayaa xanuun inagu yaala oo ah in la soo daweyno oo inagu dheeraado. Marka taas dhacday oo difaacii iyo taa dadku aad u argaxay oo la yaabay, war waxaan dhacay muxuu ahaa? Koox ka mida madax dhaqameedka Somaliland ayaa waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho isku sidkan oo axsaabta iyo ururada gala. Xukuumadda Somaliland ee Kulmiye hadda talada haysa, marka ay arrintaa dhan walba ka eegtay, markay daraasad samaysay, waxay aqbashay in difaaca qaranka iyadoo lagu jiro oo waxba laga dhimayn, haddana loo taabasheeyo in doorashada isku sidkan ee la soo jeediyay wakhtigeedii lagu qabto. Shardiga ka dhigay.